Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadan doonaa xubinka ragga noociisa la yidhaahdo skinny straw ee ragga qaar ay sitaan ama ragga qaar xubinka noocaas ay leeyihiin. Xubinkaa waxaa laga bedeli karaa? Maxay tahay cilladiisu se? Laakiin waxa ugu weyn ee xubinkaasi uu inta badan victimka u noqdaa maxay tahay? Xubinkani waxa caafimaadku ku naanaysaa skinny straw, waa ushii dhuubnayd ama waa ushii qarada yarayd ayaa caafimaadku ku naanaystaa ama uu caafimaadku u bixiyaa. Eray bixinta noocaasa buu soo qaataa. Waa xubinka taranka ragga nooc ka mida oo aada u dhuuban, laakiin dherer ahaan dheer, waanay dherer ahaanna uu gaabnaan karaa, laakiin inta badan waxa uu common ku yahay xubinkii wuu dhuuban yahay, qaradiisa ayaa aada u dhuuban, laakiin waa dheer yahay. Haddaba dhakhaatiirta qoysku waxay soo qaataan xubinka noocana haweenku inaanay aada satisfied ugu noqon ama aanay ugu qancin, inkasta oo uu qancin karo oo dhakhaatiirta qoysku ninka xubinka noocana leh ay u sheegaan inuu techniques sameeyo ama farsamooyin iyo xirfado inuu isticmaalo. Sidoo kale ragga xubinka noocana leh markay talabixinta ay soo weydiiyaan dhakhaatiirta qoyska, waxa ay dhakhaatiirtu kula taliyaan in xubinkan ballac ahaan la bedeli karo oo uu ka fudud yahay in xubinka la dheereeyo. Geedka ninka in la dheereeyo oo dharar lagu daro iyo xubinka noocan ee layahaa skinny strawga in la ballaadhiyo oo ballac lagu daro, waxa fudud xubinka ninka in la ballaadhiyo. Inta badan way adagtahay xubinka taranka ninka dherarkiisa in la kordhiyo, marka laga reebo operation iyo qalitaan qaliin lagu sameeyo oo lagu dheeraynayo maahaane. Waxyaabaha kale keliya way caawiyaan xubinka taranka ninka se, laakiin kan isagoo aan qaliinna lagu samaynin oo operation lagu samaynin ayaa ballaca xubinka taranka la weyneyn karaa. Inkastoo dhakhaatiirtu ay leeyihiin iyada qudheedu wakhti bay u baahantay, oo xubinkani waa qaab uu ku dhashay, waana qaab markaas dabeeciyahoo dee ninkii uu ku dhashay, markaa ballac ahaan in la weyneeyo wakhti bay u baahantahay, oo iyada qudheedu wakhti bay doonaysaa dhakhaatiirtu ay ku weyneeyaan, ay ku ballaadhiyaan, laakiin kala dheeraynayo aad buu uga fudud yahay marka dhararka lagu darayo. Xubinkan waxaa ragga loo soo jeediyaa leh inay farsamooyinkan ay isticmaalaan. Marka koowaad, in xubinkan uu ku wareejiyo haweeneyda xubinkeeda taranka, oo inta badan haweenku xubinka noocana ma dareemaan, maadaama uu aada u dhuuban yahay. Inta badan xubinkaasi ma buuxiyo xubinka taranka haweenka, afka hore ma buuxiyo, marka aada uma dareemaan xubinka. Haweenka qaar baa mararka qaar waxay tilmaamaan dhakhaatiirta qoyska marka ay kala hadlayaan xubinka noocana inuu ku jirayo in kale xataa inaanay kala ogaanin, oo aad buu qaradiisu ay u yartahay ama uu dhuuban yahay. Markaa dhakhaatiirtu waxay u jeediyaan ninku positionska inuu bedelo, sida uu xaaska u isticmaalaya, qaabab kala duwan inuu isticmaalo, iyo inaanu dhaafin goobaha xasaasiga ah, inuu xubinka taranka keliya aanu isku halaynin inuu xubinka taranka haweeneyda uu ku garaaco, laakiin inuu ku wareejiyo oo isagoo markaa gacanta xubinka taranka intuu ku qabto goobaha xubinka taranka haweeneyda oo dhan, goobaha hore iyo gudahaba, uu gacantiisa sidaa ugu wareejiyo oo uu gaadhsiiyo goobaha xasaasiga ee haweeneydu dareenka ay ka heli karto ama dareenka jabin kara. Farsamada noocaasa way usoo jeediyaan. Waxaa kale usoo jeediyaan positionka haweeneyda uu isticmaalayo, iyadoo foorarta iyo iyadoo jiifta iyo qaab kasta oo markaa haweeneydu ay ku gaadhi karto xubinka taranka in markaas uu isticmaalo, iyana way usoo jeediyaan. Farsamada saddexaad ay usoo jeediyaan waxay tahay inaanu culayska saarin gudaha shishe ee uu sii gaadhayo xubinkan. Gudaha shishe ee xubinka taranka haweeneyda inuu sii socdo oo gudaha uu garaaco muhiim maaha. Dherer ahaan xubinkani waa u dhammaystiran yahay oo waxaynu nidhi dherer ahaan waaba dheer yahay sida commonka ah ee la arko.
Markaa ninku inuu focus gareeyo inaanu gudaha xubinka taranka aanu garaacin, laakiin inuu goobaha hore inuu ku nasto. Intaasna kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.